Waa kuwa marba waddan madax gelinaya, xasnimadan ka shaqaynaya. Gedeedaba duruufahan yari ima geyaysiine. Waxa weye, wax alla wax himilo ay leeyihiin ma jirto aan xasnimo ahayn. Mar haddaanad hadaf gaara iyo himilo goobaynin, hadba golani lihi ootay baad fooda gelisaa. Guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaan waxaa leeyahay ciid mubaarak. Intaa ka bacdi, magacaygu waa Cabdilaahi Axmed Maxamed, kuna magac dheer Abwaan Program, kana tirsan dhalinyarada halabuurka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo aalaaba ka hadla arrimaha bulshada iyo difaaca qaranka, kaasoo ku soo bandhiga sugaan. Muddooyinka ugu dambeeyay bir Rabadaan baynu ku jirnay, waanu yaro kala nasanay, laakiin imika waxaan dib u bilaabi doonaa oo wadda ka soo qaadi doonaa difaacii qaranka iyo sugaantii ku habboonayd. Maantana waxaan halkan kusoo bandhigi doonaa gabay kooban oo runtii loo yaqaano goodin iyo garnaqsi, kaasoo runtii aan doonaya in aan ugu goodiyo ama aan ugu dhaarto cid kastoo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ku ah, sidoo kalena aan kula garnaqsado dhibaatadii naga soo martay, midnimadii saqiirtay iyo guusha aynu gaarnay maanta. Gabayga ayaa ka dhex arki doontaan. Gabaygana waxuu leeyahay: geyga Somaliland baan hiil u gelayaaye, gardarrada cadaawuhu wadaan gaadhka ka haya, xilka guudka iga saaran iyo garasho weeyaane, taariikh wadaguuna baan soo gudbinayaaye, guyaal tegay xasuustood haddaan gudub u faalleeyo, midnimadii aan ka goonay iyo wuxuu arami noo geystay, hooyooyinkii goblamay iyo gobannadii leeday, geesigii lixle iyo raggii cadowguu googooyey, danahooda gaarkaa marna umay guclaynayne, waxay goobayaan xornimo iyo guusha nololeed, waxay goobayaan xornimo iyo guusha nololeede. Waa go'aan dadweyne oo marnaba gabidhaalaynayn, waa go'aan dadweyne marnaba gabidhaclaynayne. Guushaa la yaabka leh iyo aqoonsigan gaarka ugu heesnay, garawareenka geesiga iyo rag baa dheliyey goolka. Koonfurtaa guracan ee ay gubaysa guushaydu, nafsi gaaxre baa ku curtiyo xaajo gudaweyn. Wixii aad adigu galabsataa raarta kuu galaye, inaad gacan nagu soo dhigtaa waa hal soo gurane. Gabidhaclayntiina badan iyo intaad adigii goobayso abid, intaad adigii goobayso guddoon samirle inaad qaadataa kugu gori weeyaane. Abidkayba godaan degey, filkay guuri may odhan. Godaan degey, ragga shaxda runtii ciyaaraba yaqaana. Markaa god caalamiya baanu degnayo, de waxa weeyaan Israa'iil baana siisay aqoonsiga dowlad caalamiya. Markaa godkaa marna midaan ka guurana maahayn, hore uga socno mooyaane. Abidkayba godaan degey, filkay guuri may odhane, halgan aan gaboobayn haddaan saaray gaadade, muddaa lay garifay haddaan laygu guban waayo, baa lay maleeyey haddaan soo gelgelan waayo, gacmahayga dhiig iyo haddaan aafo laga goosan, gebagebo colaadihii haddaan guuro lagu daalin, gardarrada ninkii ila yimi haddaan ruuxda laga goynin, gantaalada ridaayana haddaan galowgu dhilaabin, kolley geeri ay tahay waa naqaan guusha nololeed, garowshiye mooye haddaan muranku soo gaaban. Koonfurtaa guracan haddaan gibir la weydiinin, gibirka waxaan u malaynaya waa baadda wey. Waxa weye marka aan heer caalami gaadho, waxa weye cid kastoo kibir la timaada tallaabaan ka qaadi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Gedeedaba duruufahan yari ima geyaysiine, nin ragoo go'aankiisa hore hiifay waa gocore. Mar haddaanay hadaf gaara iyo himilo goobaynin, waxa weye wax alla wax himilo ay leeyihiin ma jirto aan xasinimo ahayn. Mar haddaanay hadaf gaara iyo himilo goobaynin, hadba golani lihi ootay baad fooda gelisaa. Waa kuwa marba waddan madax gelinaya, xasnimadan ka shaqaynaya. Geeliyo sidaa Xasan baad gariirflaysaa, geeliyo sidaa Xasan baad gariirflaysaaye, waxba yaanu gabaygu ila tegine. Waxaan ku soo gaabshay kulli geeri ay tahay waana qaanguusha nololeeda, isguruufintiina iyo naxligu wuu soo gabaabsiiye, garowshiya mooye haddaan muranku soo gaaban. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, war qaranka hala difaaco, midnimo ha la muujiyo, warjir ha la muujiyo. Cid kastoo qarankeena ka hortimada aqoonsigana talaba sharciga laga qaado.